Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, waa ni wada salaame sida u dhantihiin. Soomaali weyn waa wada salaamantihiin. Hala soo dhawaado. Soo dhawaada, soo dhawaada. Salaan kale maxaa la salaama beesheeda Gaajanta Gardheere Samaale. Soo dhawaada. Weli arrintii xasaasigeeda ka hadleynaa oo beesha Garjan u taalay. Hala shirgalay barnaamijka. Mowduucan intuu ka dhammaanayo Ilaahay weji ugu furaayo sidaana ugu hadlaynaa kacdoonkii beesha Garjan, beelweynta Garjanta Gardheere Samaale. Weli wadnaa insha Allah intii oo xaqa ciddiisa ugu soo noqona hadduu Alla idmo, xataa yadhara alxaq wayuzhaqa albaatil ina albaatil kaana zahuuqa u yiri Ilaah. Marka la soo dhawaada barnaamijka, la sheergalayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Garjan Gardheere Samaale, idinkuu nagu socda barnaamijka khaasatan iyo weli khaasatan muxuu sii socdaa ninkii la dhahay Caananuug, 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 Caananuug. Adoo kugu socda barnaamij kasta aniga aa sameeyo oo meeshaan ka hadlaayo waa hadal oo beelweynta Garjan Gardheere Samaale wada quseeyo, oo nin kasta Garjan ah maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku jirto waxqabadka iyo midnimada Garjan. Waa ninkii Garjanta ah laakiin dhiiggiisa Garjanta yahay oo dhiiggiisa ku socda garjantanimada ku socoto, afka le maahan. Ninkii qalbiga Garjanka ah waa midka habeen iyo maalin u taagan xaqa beeshiisa. Dadkaasaa la hadlaa. Beelweynta Garjan in hurdada ka soo kacdana waa rajaynaa. Aniga le maahan, maasha Allah, dhowr dhalinyaraa jirto, maasha Allah, wax qabad leh oo hool wadaan, laakiin maloo jeedo korob maka arkaysiin, laakiin rag badanaa jiro, maasha Allah, oo waxqabad wadaan oo beeshooda dagaaltamoyaan oo rabaan dadkan walaalaheena ah inaan runtu sheegno. Marka maasha Allah, waa jazaahum Allahu alf alf jazaa. Waa maasha Allah, waa ugu mahad celiyeynaa intay dadaalkay wadaan oo Ilaahay la og yahay iyo dadka oo maxaa og midnimada Garjan rabaan, dadka oo jabka Garjan rabaan waa la ogyahay. Ayagana dhihi mayno xumaan iyo cayti ma jirto iyo aflagaado bes. Maxaa u sheegaynaa inay kawaantuwaan, maxaa u sheegaynaa in oo caqligooda u soo noqdo, maxaa u sheegaynaa inay beeshooda Garjan usoo noqdaan. Taas waaye. Soo dhawaada. Marka hala shargaray barnaamijka. Dad baa ku dhahay, "Caliyow, niyo habeen iyo maalin Garjan u taag." Haddaa habeen iyo maalin Garjan aa u taagnaanin oo xaqa Garjan aa ka hadlin, yaa u taagnaana? Habeen iyo maalin maxaa u taagana? Horta aniga ahaan qarankayga Soomaaliyeed ugu filan, laakiin markii hoos u dhaadhacda bahasha qalad ka jirto, hoos beesheeda qalad ka jiro, inaa u sheego waayo dadka walaalahayga, inaa u sheego waayo qaladka meesha ku jiro, inaan isku wada sheegna xaqa ku leenahay.
Ninkii diidayna maarkano waa shaydaan akhras, hala soo dhawaado marka. Iyo midkii ka aamusanbo xaqa waa shaydaan akhras. Alxaqu laa yazcal minha, alxaqa ma laga xanaaqo, xaqeena inaa ka xanaaqna maaha. Soo dhawaa walaalkay Shaad, maasha Allah, waa maasantaa Shaadow. Hala share garay barnaamijka. Marka 1001 jeer waa ku soconaynaa ilaa xaqeena kasoo baxa meel soo koro oo dadkan oo magaciisa beesha Garjan sheeganayo oona walaalaheena intaas ka qabana, ayadoo cid la aflagaadaynaynin, ayadoo cid la caynaynin, laakiin runta la isku sheega, dadka walaalaha runta isku sheegaanoo yaa la xanaaqin. Xanaaq wax la dhaha ma jiro, xanaaq wax la dhaho ma jiro. Dadka dee runta isku sheegayaan inay xanaaqaan ma aha. Anaga magaciisa ugaasna ma caynayno, nin nabadoodna mala caynayo, dad waalid oo dad waaweyn adeeryaadna ma caynayno, laakiin runta u sheegaynaa. Yaakha runta waa la isku sheegaa, runta xanuunay leedahay laakiin daawo waaye. Marka anaga Garjan haddaan nahna runta waa ka dhudhuumanaa waana dadaboolnaa, taasna dhammaatay. Intaa waxaana soo gaarsiiyey runtaa sheegi weyne, aan isku sheegi weyne. Heerkaa maxaana soo gaarsiiyey oo maanta aad taagannahay inaan runta isku sheegin, aana dadka u sheegin. Haddaan runta sheegi lahayn oo iswalaalsan lahaa, iswalaalo lahayn oo hal gacan la ahaan lahaay, maanta beesha Garjan heerkaa ma soo gaari lahayn. Taasa aaminsanahay. Midnimo haddii la muujin lahaay oo qalbiga laisku furi lahay, walaaltinimo laisku furi lahaay, oo Garjan kasta magaciisa jufo kasta jufada kale walaalsan lahayd, oo afarta jufo walaal ahaa lahaayeenoo midnimo la muujo lahaay, Garjan saa ma ahaan, mana la kala gada lahayn. Taasa aaminsanahay. Waana jirta horta, laakiin gadaashii dambe cadow baa yimid oo beesha ka dhex dhashtay oo danahooda gaarka ah ka fiirsanayo oo danta Garjan iyo danta beeshaan fiirinaynin. Yaama laga aamusay, yaama seeraba ka sameeyeen, intay kutumo karaan ku tunteen beeshaan. Marka ilaa intaan bes stop ala dhahaa, ilaa meeshaan stop. Ciddii xanaaqaysa xanaaqda. Aniga meeshaan muu soo gelay inaa cid nacaayo oo beesheeda, laakiin runta u sheegaa, yaaliga xanaaqi. Anigana kaligayga maahano, ra'yigan rag badana ila qabaan oo Garjan Gardheero Samaale ah oo buuxaan oo la tiri karin. Garjan oo dhanna waa ra'yigaa waa qabtaa, laakiin mushkila jirta maxay tahay? Aamusnaanta, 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 aamusnaanta dhibka jira. Cid kastoo Garjan waa ogtahay meesha dhibka meesha ku jira, nabarka meesha ku jira waa la ogyahay, xanuunka waa la ogyahay, laakiin inaha ka wada qabsanaynaa oo runta isku sheegi meyno, runta isku sheegi meyno. Marka runta aa isku sheegi laheen, haddaa run isku sheegi laheen, reerka maba soo gaari laheen. Taas aaminsanahay. Runta haddaa isku sheegi laheen oo hal gacan la noqon lahay, kursiyaal badan naga maqan oo beeshaa ka maqan, Hirshabelle ha ahaato, Koonfur Galbeed ha ahaado, Banaadir ha ahaado, waa kusoo dhacsan lahayn haddii runta la isku sheegi lahay. Haddii wax qabad iyo magaciisa uu jiri lahayd hal gacan, wax badanaa la qaban lahay. Wasiir xagga lagaa siiyey, wasiir xagga qaatay, kursi xagga qaatay, annaga ma ku qanceyno. Bilweynta Garjan waa ka weyntaa waxaas. Waa curadka Samaale, waxaas i ka weynaystaasha. Marka hal kursi iyo ka badana Hiiraanka ka filanayna insha Allah. Magaciise Koonfur Galbeedna waa loo imaana insha Allah. Rag baa degan famil, magaciise dad baa naga degan Koonfur Galbeed oo Garjante ah, Garjante Gardheere Samaale ah. Xaqooda waa la cunsiiye, ayagana lasoo qabto waa insha Allah, gacan la siiyo sida xagga oo magaca Garjan looga heli lahay. Qof kasta Garjanna magaciis waajibkiisa waa saas. Maxaa la oo magaciisa loo leexanaa oo been iskugu sheegaa? Aslan mas-uuliyadda maxaa fuushaa? Ogaasiyaasha iyo dadka mas-uuliyiinta ah.
Oo Garjan dadka oo magaciisa maxaa fuushaa? Ugaasyaasha iyo mas-uuliyiinta fuushaa. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawa walaalkii Khaalid. Dadka mas-uuliyiinta fuushaa iyo ugaasyaasha. Marka haddii ayaga wax qaban waayaan, odayaashii iyo mas-uuliyiintii beesha Garjan, marka muxuu qasbannahay anaga dhalinyarta Garjan inaan istaagno oo magaciisa ismidayno oo xaq inaan dhacsano, oo odayaashana runta loo sheego oo mas-uuliyiintana runta loo sheego, ayadoo xanaaqna jirin, caytina jirin, aflagaadana jirin, oo beeshaana la kala jibin. Haddeeba kala jabsan tahay, jab kaliya lagu darin. Laakiin dadaa maxay ku dhahay? Runta markii la sheego waa la kala jabaa. Adeer macaan, waaba kala jabsan tahay. Jab jab intaan ka bacdi maa Garjan u dhiman, sidaana buu jabsan taho. Marka haddii runta la sheegaayo, dadaa ku dhaha waa kala jabaysaa. Adeer macaan, haddeeba kala jabsan tahay, kala firdhasan tahay meel walba. Runtaas ku sheegana Garjanayn. Marka dhalinyaro ahaan anaga maxaa u qasbannahay inaan u istaagno beesheena. Midnimo qaranaa la rabaa. Horta fiiri, midnimo beelaa la rabaa. Qabyaal wax ma tarayso, laakiin waa ku qasbannahay, lianna dastuurkeeni iyo sharciga Soomaaliya muxuu sheegaa sidaas. Marka anaga inaan ismuujino oo ummadda magaciisa ka dhex muuqano oo ummadda waxay qabsanayaan la qabsano waa ku qasbannahay. Afar oday xildhibaanyaal oo magaciisa calooshooda u shaqaystayaal ah inay magaciisa beeshaan danahooda ka fiirsadaan ay ka tagaan, anaga xal manoo aho. Haddaanana Garjan, rag iyo dumarba, beelweynta Garjan magacooda ku hadlayna oo ilaa magaciisa degto Etoobiya ilaa Kenya, Somaliland maaha. Marka beeshaan maxaa laga rabaa? Midnima laga rabaa. Afar oday iyo afar magaciisa oo noo talimayso. Midnimo, midnimo haddaa nilaga waayo, adeer macna waa nilagu tumanaa. Marka sidii rabaa nila yeela, ceelka rabaa biyo nilaga cabsiinaa, ceelkii la rabo garjana biyo nilaga cabsiinaa. Marka taasna markaasoo kusoo naqaho, ceelkii la rabaa biyo nilaga cabsiinaa. Marka inaa ka waatooni waa midaan aamusnaanta iyo magaciisa fikri xumada intaas la dhigtay, ayadoo qof laga xanaaqin, ayadoo qof la aflagaadeynin. Kulli walaalaa leeyahay, kulli magaciisa Garjanaa leeyahay. Ceeb waa aflagaadada, waa ceeb afxumada. Runta marka lagu sheega inaa qaaditada fiicanoo fikra adag kugu jiran, haddii walaalkaa ku jirto waa laga qaataa. Zamankii maskaxda adeega ahaay iyo zamanka magaciisa aniga waxaa rabana sameynaa, dadka kale ma hadlayaan, ana alamiir walbaqiya ximaar, sida Carabta dhahan, waa dhammaatay. Anaa amiir, dadkana waa dameero, waa dhammaatay. Waxaa samaynaysid, waxaa qabanaysid, inaa ummadda la tashitid waayo. Ugaas ahaaw, mas-uul ahaaw, intaas wixii ka badsan haddii adiga beeshaada la tasho weysid, wixii ay rabtana qaban weysid, magaceedana ku qaraabanaysid, marka musiibo waa taas, musiibo waay. Beesha Garjan khaasatan dhibkaasa na haysta anaga, mas-uuliyiinteenna, nabadoonyaasheenna waxay rabaana beeshaan ka samaystaan. Cid tiraahday, cid la xisaabtamto ma jirto, leanna hadduu xisaab jiri laheed iyo magaciisa mas-uuliyiinta lala xisaabtami lahaay iyo ogaaska naftiisa lala xisaabtami lahaay, heerkaa ma la soo gaari lahayn. Garjane heerkaa ma la soo gaari lahayna, sida magaciisa nusnus uu kala go'sanaano, qayba meel ku xornaato. Runtaan ii sheegaa, hal ogaasoo nuskii keenaayo afar nabadoono ni horkaceyso, xildhibaaniin iyo magaciis mas-uuliyiin ni horkacayanoo daacad haddaa heli laheedeen, reerka ma la soo gaari lahayn. Beema isku sheegnaa, yaa runta laga xanaaqi.
Waa midda miiska taala maanta, waa midda Garjan ka dhigtay reerkan nii sheegi maa daciif inaad tihiin. Marka maxaan ugu habboon anaga ka dhalinyaro ahaan Garjan iyo ka dad oo magaciisa oo ilbax Garjan anaga ka sheekay, waalidka odayaasha taqdiirkooday leeyihin, ixtiraamkooday leeyihin, nabadoon ha ahaado, ugaas ha ahaado, ahla wasahla. Laakiin waaye jufada maarkano beesha Garjan hal cid masiirkeeda hal cid iyo shan qafood ma hay karto. Hadday haynayaan oo kheyr u keenayaanna ahla wasahla, laakiin haddii hoog uu soo wadaan inaa ka aamusna maaha. Garjanay inaa ka aamusna maaha. Hooggan oo magaciisa noo keenana oo dhibka hadda ku jirana waa dadkan ugaasyaasha iyo magaciisa nabadoonyaashan iyo xildhibaanyaashan. Meelaa ka muuqatiin ma jirto. Afartii sanaba hal mar la is aragtiin. Ugaaskiina magaciisa cidduu rabo wax siiyaa, cidduu rabo magaciisa uu shubaa. Xildhibaankiina ugaaskoo rabo maanta rabo keensadaa, ugaaskoo rabo magaciisa gasacaana boora madax ugu shubaa. Taas waa xaqiiqada jirta. Yaala xanaaq, xaqiiqada jirta waa midaas. Xildhibaanyaashiina ugaaskay raba maanta keensanayaan, nabadoonkay raba ay soo wadanayaan. 4 sano ka bacdi maxaa maqlaysaa? Nabadoon iyo ugaas oo cusub ah. Ugaaskii Garjanna waa joogaaho, waa la wada ogyahay, dowladda federaalka iyo Soomaalidana og. Laakiin dad baa jiro magaciisi iska saabsaday. Nabadoonka waa la kasaa, ugaaskana waa ugaas. Nabadoonka waa nabadoon, ugaaskana waa ugaas. Ugaaska shalale ma dhalan iyo maalmo ka hor ama sanad ka hor ama 4 sano ka hor. Ugaaska waa ugaas, waa ugaas, waa ugaas, waa ugaas. Saas waay. Maaha ugaas oo magaciisa 4 sano iyo ugaas oo 10 sano ka hor. Ugaaska meeshuu ku yimid waa laogyahay. Ugaas, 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 ugaas ku imaadaa sida dhaqanka Soomaalida yahay. Nabadoonne kee jufo kas midkee doorata waaye. Waa nabadoonka waa la bedelaa. Hadduu jufadii ninkaas cajibi waaya, waa bedelaa, mid kala soo saaraan. Marka anaga intaasaa ka dhimanay. Inta oo magaciisa beeshaan dhulka la gashana waa intaas: waa ugaaskiyaashii, waa nabadoonyaashii. Nabadoon wax qabad leheen iyo ugaas wax qabad leheen. Ugaaskii oo magaciisa dad baa jiro ugaasyaal oo maasha Allah ah ku xadgudubmeen. Soo dhawaada. Laakiin midkii qaldamo oo been isku sheego oo ummadda ka jeesto, waa loo sheegaa runta, waahe loo sheegaa runta. Anaga waxqabadaa rabnaa. Beelweynta Garjan hal meel maku oodan, meel walbay joogtaa. Nin kastoo Garjan ah, beel kastoo Garjan ah, jufo kastoo Garjan meelay joogtaa. Marka inuu lala tashta waaye, ugaas kasto inuu magaciisa nabadoon kasto inuu nabadoon kale la tashta waaye. Laakiin anaa dadku horboodaayo, anaa dadka horkacaayo, mar kasto wax soconaya ma aha. Jufo kaligeeda boodeyso, jufo kaligeeda magaciisa waxay rabta ummaddan dhanka samaynayso. Adeer, Garjanta maahan magaciisa mid oo 500 oo qof iyo 600 oo qof iyo 1000 qofood iyo 200,000 maaha, maaha. Waa ummad dhan, xaafadna maaha, hal gobolna ma degaan maaha. Waa dad dhan oo gobolaha Soomaaliya degaan: Hiiraan, Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Marka ummadaasoo dhan masiirkooda haddaa gacanta ku haysid, maxaa lagaa rabaa? Si caqli ah, si oo magaciisa oo wanaag ah, si oo magaciisa xoog ah ahayn inaad dadkaas la dhaqantid. Oo meel walbaba nabadoonaa jooga, nabadoonkaas asiga Laga waraysto jufadiisa. Laakiin hal cid iyo magaciisa hal famil oo hal meel degaan, Garjan oo dhan anagaa steering u hayno, wax caqli galaya ma aha. Intaa samayn kartiin waa samayseen, intaa wax oo magaciisa qasi kartiin waa qasteen, intaa wax burburi kartiin waa burburiseen. Runtaan sheega, wax qabad haddaa lahaa laheedeen iyo magaciisa mid Garjan waa midow leh, xildhibaankiina saana ma samayn lahayn. Marka dadkan Kismaayo joogo walaalaheena waaye, ahla wasahla. Annaga ayaga dhan ma haysano, inta Caananuug raacsan le waaye. Dhibka muxuu ku jiraa? Inta Caananuug raacsan waaye. Garjan oo dhan Caananuug ma rabto. Ninkii Caananuug la taagan waa mid Garjanta kasoo horjeedo. Been ma aragtiin? Run. Caananuug iyo wixii la taagan waa dad oo magaciisa Garjan horumarkeeda iyo magaciisa midnimadeeda kasoo horjeedaan. Taas waa xaqiiqada. Xaqiiqada waa midaas. Garjanay, Caananuug iska dhaaf, Caananuug iska dhaaf. Waa Caananuug cid ku dhegana ma leh, naceebna maloo qabo, shaksi magaciisa cadaawo shaksina managa dhexayso. Weligeena mas arkin, asana may arkin, anigana ma arkin, weligeena mas daawan. Laakiin Garjanoo dhan ma daawan, anin kaliga maano, Garjanoo dhan ba Caananuug ma kasaysaba. Su-aal waaye, Garjanoo dhan Caananuug ma kasayso? Waa afar meel inta kasaysa Caananuug waa afar meel ku xiran, asigana waa ogyahay. Yaana mala kulmo shirka uu Garjan ma soo qayb galo, waxa oo magaciisa uu soo qayb galo Garjan ma jirto. Mashaariic ma uu sameeyo Garjan, meel iskugu imaadana asigana ma ka soo qayb galo. Leanna haddii Garjan meel iskugu imaado, asiga jabkiisa oo ogyahay, leanna wuxuu samaynayo ogyahay, falaadkoo ummaddan ku wada ogyahay. Maalinta kursigan koray musiibo oo ugu horreysay ugu dambeysana male Garjan. Caananuug maalinta kursigan koray musiibo ka horeysay iyo ka dambeysana ma jirto. Haddana hadduu ku soo noqdo, rag baa gurbaanku garaacaya. Lilasaf waa ka xumnahay, rag baa gurbaanku garaacaya oo rabaa inay kusoo naqaan oo weli quusanin, weli ma quusanin. 4-tii sano wuxuu ku sameeyey, rag baa weli ka quusaninoo Caananuugo Caananuugo ku jiraa. Kow, lama, saddex, afar, intaasoo magaciisa masaa'ib iyo balaayo uu keenay. Kow waana sheegnaa, lamana waa sheegn, waana ogyahay. Garjanoo dhan waa ogta, wax uu u baahan maaha maalin kasta inaan sheeg sheegno. Ninkaa waxqabad la-aantiisa shan jirka Garjanaa sheegaya. Runta haddaa rabtiin, ninkaa nin mabda' la maaha, nin meel meel kale u jeedo waa. Marka ayaga ninkaas inaa soo naqdiin Garjan qaadan mayso. Haddaanii sheegaa, iyadoo kala jabsaneed baasha, haddaa ninkaas u soo naqdiyin waa kala sijabaysaa. Marka ciddii saarato meeshaas kursigaas kusoo noqdo, ciddaasoo asiga mathalaa, ciddi kalene waa bye bye. Wallaahi ciddii ma arkin Caanunuugo, ciddii kusoo saarato, ciddaas inay matasha adiga. Weligaan horta magaca Garjanna ma sheegin, meelaa ku muxaadaraysa magaca Garjanna mala sheegin, beeshana meela fadhisan oo magaciisa shir iyo wax ku qabta weligaana ma imaanin. Weligaana meel inaad tagdo tiri wallaahi haloo furo meeshaan Garjanaa iska laho iskuulkan walla ceelkan ma dhicin. Marka jab intaasa ugu filan Garjan, yaa mid kaloo loogu darin. Hala kala xishoodo, ibn adeerayaw, hala kala xishoodo. Ummadda waa niga xishootee, hala kala xishoodo. Ummadda waa niga xishootee, ka xishooda ummadda. 4-tii sano hore Ninkaa meesha lagu saaray iyo baaba'iis iyo dad baa ka qayb galan ogeyn, dad baa ogeyn inuu Caananuug yahay magaciisa, wallaahi xildhibaan inuu yahay. Dad baa umalay jira Caananuug nin ogaadeene. Taas waa sheegnay, Soomaalidana waa ogtahay. Marka Caananuug wax oo talo u hayo ummadda ma leh, qasab iyo xoog inuu kusoo geliyna maaha meeshaan. Shirkii oo maantaan dhacay, maalmahan kore dhacay, Kismaayo ku dhacay, aad baa ugu xunnahay. Shir beeleedoo shir jufoon ahaayo, shir oo ma ayna Garjanan u dhammayd weli. Shir muxuu ahay hal famil ah yaa dhin jufo dhan. Ana Garjan Garjana yihiin, kala qaadi maayo. Nin kasta Garjan Garjanuu yahay, laakiin midka qaldan waa la sheegaa. Shirkaas cidda sameys hal jufa, hal maxaa samaysa, familaa samaysteen. Garjanoo dhan ma sameynin. Kuwa sameeyeen waa is og yihiin inay qalad galeen, qaladkoodana inay ku socdaanay rabaan. Laakiin maxaan sheegaynaa inay ka waantoomaan, inay ka tooba keenaan. Weli kacdoonkii Garjan waa soo sociyaa. Warnii sheego, dhagaha fura, indhahana fura. Kacdoonkii Garjan waa soo socdaa. Wallaahi mana magaciisa dul qaada kartiin. Marka walaalihiina inaad iska xumaysiinoo iska dheeraysiin, maxaan igaaga fiican inaad walaalihiin la fadhiisatiinoo waxay tabanayaan iyo waxay magaciisa niga codsanayaan inaad la fadhiisatiin oo maqashiin. Far kaligeed fool ma dhaqdo, far kaligeed fool ma dhaqday dhahan Soomaalida. Marka dadka walaalihiine meel walbay joogaan, Hirshabeelay joogaan, Banaadiray joogaan, inaad la tashatiin Nairobi oo wixii danta guud Garjan ah lagu wada hadlo. Maaha nin leh in laga hadlo masiirkiisa. Caananuug Garjan oo dhan caananuug maaha, Garjan oo dhan caananuug maaha. Masiirka ka hadla ummadda Garjan, ka hadlina masiirka Caananuug. Caananuug iyo qol nigu xiraynin, wuxuu raba niga sheekeynin oo Qur-aanka raba, cashirka raba ni dhigin. Caananuug waa midka aragteen. Marka maxaan ii sheegaa, ilaa hadda jaanis haysatiin inaad kasoo noqotiin sida shal u hadasheen oo dhahdeen shira baa qabanay, waxbaa halkaas ka dhaca shir beeneedkahay. Weli jaanis haysatiin inaad ka hadashiin beelweynta Garjan shir weyn ay iskugu imaadaan oo wax la dhahay midnimada Garjan, meeshay rabta ahaato. Adeer Kismaayo haddaa ka furtiin xataa waa nila dhamaanaa. Kismaayada naftirkeeda haddaa ka furtiin oo daacad niga tahay oo beesha Garjan isku wicaysiin, waa ni imaanaysa, iyagu ordaya ini imaanaya. Laakiin inaad qol isku xirtiin wax caqli galaya ma aha. Ceeb calaykum, ceeb ay nigu tahay inaad qol isku xirtiin ayinkii xildhibaankiina oo waxa akhriseen iyo waxa isku sheegteen Ilaahay og yahay. Banaanka inaad kusoo bixisay hal miidiya xataa ma joogin, hal miidiya war hal magaciisa oo magaciisa nabadoon ma joogin oo jufo Garjanta ah baa inaad waxaa ku shoorteen garameena in markaas banaanka soo baxday waa la heshiiyey. Adeer yaa heshiiyey? Yaa isdagaalsanaa awalba? Garjan maa isdagaalsaneed? Nacam, sax, Garjan waa isdagaalsaneed, laakiin dagaalkeena waa mid hoose iska ahaayo, magaciisa jufiyaasha waxaas umuuro kale ahayd. Yaa heshiiyey marka? Yaa isku duule? Dadka heshiiye waa ayinka, dadka shala isku dhacana waa ayinka. Waxaa iskugu dhacdayna waa ogtihiin, ummaddana waa ogyihiin. Waxaa ka heshiisteen waa ogtihiin, ummaddana waa ogyihiin. Waxaa ka heshiisteen in kursigaas oo mar kale afduubtiin oo shaxshaxni aad meeshiina fadhisiin oo Garjanna maarkino Ka maqnaato. Markaasaa maxay dhihiin? Dadka lasku wada imaado, waa furan yahay, shir baa furano. Adeer, shirka furan yahay muxuu yahay? Sidaasaa caanunug magaciisa caano booro ugu shubteen madaxa, siduu asiga ugaas u keensado caano booro ku shubay. Wallaahi gasa caano booro xataa ma lagu shubanoo $2 ah. Ugaasuu keensaday, kaaro usuu goostay, wuxuu raban igu akhriyey, ayinkana magaciisa waa u saxiixdeen. Markaasaa dhihisiin waan waa heshiine. Yaa heshiiye? Ayinka la heshiistiin. Waxaas wax la qaadan karaa maaha, wax Garjan ceeb ku tahay waaye. Ummadda magaciise dadkii nagu qoslin, Soomaaliya nagu qoslin. Shir markii la qabanaayo, shir markii la qabanaayo Garjanay, markii shir la qabanaayo, jufayaasha dhan lasku wacaa. Afarta jufo Garjanka oo tirsantaa lasku wacaa, ugaasyaasha iyo ugaaskooda iyo nabadoonkooda iyo waayo aragooda iyo dum magaciisa wixii oo maskax leh. Hotel markaas ijaarta wixii kasoo baxo, go-aankaas kasoo baxo, Garjano dhan waa qaadee. Laakiin waxaad dadka u sheegaysiin, reer Kismaayow, dadka waxaa u sheegaysiin wax caqli gelin. Waa Kismaayo dhan lama haysto, dad badan fiican, sharaf leh, qiimo leh, taqdiir leh aa ku jirto, madax fuulan. Laakiin intii oo sheekadaas Kismaayo ku samaysa baa haysta aniga oo Garjano dhan haysata, ani kala geega mihi. Aniga Garjano mas-uulna mageyi, waxaa ka tirsanaa. Laakiin Garjan inaan ka hadalna waa, laakiin wixii qaldan dad baa ku dhahay Garjano mas-uul maa ka tahay. Aniga wiil Garjaneeda ahay, wixii dhibaa beeshaan way dhibaa. Adeer macana, hadduu adi dhiiggaada yahay magaciisa biyo ma arkino, dhiiggaygana biyo maaha, qaadan ma karan. Wixii qalad waa qalad, wixii saxna waa sax. Haddii lagaa xishoodo oo dadka qaarkiis hadli karin, beeshaan iska aamusan tahay markastana, ma arkino, aamusnaanta ma jira, dad baa kugu soo baxaya adiga. Marka haddii aamusan yihiin dadkii waaweynaay, dhalinyarteena maxaa laga rabaa oo muthaqafiinta ah, mutacalimiinta ah, inay isqabsadaan oo danahooda ka fiirsadaan ee ka hadlaan Garjan wixii dan u ah. Markaas kabacdi odayaashii ahla wasahla. Waa midaas. Maxaanihi number one oo ah beesha Garjan midnimadeeda. Lamo, doorasho xalaal ah, doorasho xalaal ah. Yaa kursiga dhinac marba la ordinoo luuqba mar la gelinin. Kursigan awalba waa ogtihiin meeshuu ahaay, Baar Dheeruu ahaay, ayadoo dood laga qabay aa Kismaayo la keeno. Okay, asigoo haddana Kismaayadii yaallo, maa rabtiina, saa rabtiin, saa rabtiin maa ka samaynaysiin, sidaa rabtiin maa ka samaynaysiin. Waa ceeb. Dadkii Baar Dheer joogo shirka sheegaysiin, Baar Dheer oo Kismaayo maanta u dhow, ugaasyaasheedii dadka joogo ma ka qayb gelin. Iska dhaaf dadka Hiiraan jooga iyo magaciise Xamar. Marka waxaa rabtiin dadka u sawiraysiino, waxaa rabtiin dadka ugu sheekeynaysiino, dadka ilmaha u malaysiino. Adeer, waxaas ka xishooda, dadka hala u imaanina. Wax caqli leh dadka hala umaada. Garjanne inay ka tashato waa aayaheeda, aayaheeda inay ka tashato waaye beesha Garjan. Habeen iyo maalin waan ii sheegaa, dadkaan leeyeni horkacin. Beesha Garjan maxaa u sheegaa? Ugu horeeyo Ugaas Barow. Ugaas Barow, maxaa lagaa rabaa? Dadkan inaad samanta bixisid. Ugaaskeeno, maxaa lagaa rabaa? Dadkan inaad runtu sheegtid, shir degdegna la qabto sida ugu dhaqsi badan.
Shir degdeg la qabto, jawaab laga bixiyo dadkaas waxay sameeyeen. Shir degdeg in la qabto waaye. Haddaan nahnay dhalinyartii oo beesha Garjan, maxaa ka rabnaa ugaaska Garjan shir degdeg inuu qabto, uu jawaab ka bixiyo falkuu wada Caananuug iyo asxaabtiisa. Caananuug in loo jawaabo waaye. Kursigan Caananuug inuu kusoo noqdo maa, shir degdeg in la qabto waaye oo Garjan ka hadleyso danaheeda oo Garjan oo dhan wada joogto. Taasaa rajeynaa, taasaana rabaa, taasoo rabaa qof kastoo Garjan oo dhiiggiisa Garjan yahan. Qof gadanna sheegi maa aniga. Anigana Garjanoona hal ay tahay. Rag badanaa jooga shirkaas. Maxaa la rabaa markii laiskugu tago, masiirka Garjan laga hadlo, kabacdi dadka murashaxiinta ahow ayinkane banaanka soo dhiga. Dadka murashaxiinta ah inaad banaanka soo baxdiin oo banaanka soo dhigtiinaa rabaa, oo u sheegtiin ugaaskiina iyo nabadooyaashiina inaad diyaar tihiin oo doorashada qaybgelaysiin. Maasha Allah, dad badana hadda jiro weli banaanka muu soo bixin, lakin banaanka soo baxaanaa raba. Banaanka soo baxa, is soo sharaxa. Aniga hal iyo kow, hal iyo lama ogahay. Isbeddelaa la rabaa meeshaan. Dadka is soo rashaxeen maxaa ka mid ah walaalkay Xasan Cadow, waa nin Garjan ah oo Wacees. Ana jufa ahna ugu hiili maayo, laakiin maasha Allah socaa ku dhahayna walaalkay iyo dad kalaa jiro. Dadka kalena banaanka soo dhigaan la rabaa insha Allah. Aniga nin wal magaciisa Garjan, Garjan miidhaad, ciddee rabtaba ha ahaato, ciddee rabtaba ha ahaato, kursigaas qof Garjanoo dhan raadi ugu tahay inuu karaa rabaa. Xasan Cadow walaalkay waa intuu Garjan ah Waceesna ahna waa walaalkayga, laakiin nasiibkiisa asiga iyo magaciisa ragga badan, maasha Allah, walaalahe nasiibkiisa waxay ka helaan ahla wasahla. Marka murashaxiinta maxaa laga rabaa? Banaanka inay soo saaraan, yaa la bakin, cabsidana halaska dhaafo. Kursigan waa ujeediin inuu hoog ku socdo. Run waayo hoog baa ku sociyaa, run waayo ninuu haddaba saanku caleemo saaran yahay, laakiin nasiibkiina waxaa ka cuntiin. Laakiin ani maxaa dhihi lahaa, intii lasoo rashaxin ani gar iyo gardara Caanunuu kursigan waa luuq buu gashtay, muxuu soo goostay warqad. Maxaa la rabaa marka inkana niyadda inaa ka jabin, hore u socdo, hore u socdo insha Allah. Inuu oo magaciisa raggeen iyo dumarkan soo rashaxayn insha Allah. Maxaa ugu rajeynaya inay kursigaas qofkuu rababa ahaada ku fadhiisto, oo qof daacad ah oo beeshan si oo magaciisa wanaag iyo daacadnimo wax uu qabanayo, ahla wasahla, rag ahaado ama dumar ahaado, cidda rabtaba ahaato. Laakiin ninkaasoo lee kusoo naqnina, waana magaciisa nigaaga digaa habka Caananuug jidka ugu leexin laheedeenna falankiisina gashiin waay. Marka ugaaska, ugaaska, ugaaskay taagantahay sheegada ugaaska beesha Garjan Xaaji Barow inuu magaciisa mowqif ka qaato waaye, si degdeg ina shir lagu qabto waaye, oo magaciisa beelweynta Garjan isku wada waco iyo nabadoonyaashooda. Murashaxiintana maxaa laga rabaa? Ayagana inay soo muujiyaan, banaanka soo dhigaan, ugaaskooda iyo nabadoonyaashooda la hadlaan, labadaba shaqa la isku dul wado. Waxaa kaloo sheegaa dadkan ayagana u nacamleynaya ninkan inay iskaaga haraan meeshan oo walaalahooda dhinac ka raacaan. Waxaa kaloo ku daraa Dadkan oo ayaga naftirkooda Facebook iyo social mediaga soo dhigayaan caananuug, caananuug, caananuug. Adeer, ka xishooda dadka caananuug, caananuug ku jirtiin. Adeer, dadka ka xishooda, dadka ka xishooda. Caananuug dadba wax u qabanin, dad dhiigooda daadanayo ama dad oo magaciisa Caananuug walaaltinimo ugu tageen, ehel ahaan ugu tageen, wax u qabanin aa jiro. Marka dadkaas markaa kusoo naqdiin ayinka caananuug, caananuug, xanuun bay ka qaadayaan. Runtaan sheegaa, adeer, adiga wax makuu qabanin. Dadne Caananuug baa arki dhibkuu ku fiirsaday. Rag xiranaa jiran, dulmi ku xirnaayeen, Caananuug wax muu qabanin, familiyaala ka dhasheen dabcan. Magaciisa adeer Inabuur oo ku dhinta magaciisa Puntland, Caananuug arrintiis waa lala hadlay, dhagoo faraha ka gashi mashquul ah oo yiri. Dabcan familkiis ilaa hadda xanuun baa hayo. Dad badanaa jiro. Ninkii Kismaayo lagu dilay, Caanug wuxuu ka qabta ma leh. Marka caananuug, caananuug wuxuu magaciisa dadka dhagaha ma arkino ha u shibnino, dadka maraarara ku kicinaysiin. Xisho. Haddaad dembi samaynaysa xataa luuqa lala galaa. Haddaa magaciisa Alla ka xishoonin, xataa dadka ka xishooda. Inaad baraha bulshada soo dhigtiin sawirihiisi iyo oo soo gurbaan garaacdiin, adeer, ma arkino maxaa gadeen magaciisa dhiiggiina iyo maxaa gadeen diintiina? Laanna qofka xaqa ah alala istaagaa. Baatilka haddaa la istaagtid waa shaydaan baa tahay. Yowma alqiyaama waa lagu xisaabtama. Sheekada halkale maku eko. Nabiga wuxuu kullukum mas'uulu, kullukum mas'uulun can raciyati. Marka xaqa markaas inaad garab istaagtiin waaye. Baatilka haddaad garab istaagtid, dad baa ku tumanaysa adiga, adigana nafci ma ku qabtid aslan. Adiga naftarkaada uu gurbaan garaacaysid oo social media ku wareejinaysid, sawirihiis ku wareejinaysid, wallahi nafci ma ku qabtiin. Dhegtaasa ka maqashay caananug, caananug, kama naas laa baas. Dadka meesha u socdaana u socotaa. Marka waxaan ii sheegayaa, badiyani meel dheer nila tegin, ummaddana meel ka fadhiista. Haddaa xaqa sheegi karinne, afkaa iska qabso oo meel fadhiiso, ka har ummadda magaciisa ha kaa qabsadaan hoolahooda. Haddaa adiga wax qaban karin oo xaqana magaciisa wax ka sheegi karin, marka meelaha iska fadhiiso, sawirka caananugoo baatil meelaha ku wadwadin. Dad bay xanuun u tahay sawirkiisa markay arkaan. Runtani sheego, dad buu lacag ka cunay, dad buu lacag ka cunay station marka iyagoo ku jiraanoo asiga usoo bixi karo awood uu leeyahay, dulmi ku xiran oo asiga lacag la siiyey oo wax u qabanaa jirto. Maxaa ka ogtihiin? Dad baa dulmi lagu dilay, meesha asiga uu gurmo lahay, asiga lacag lagu siiyo, walaalow kaale noo gurmo, oo dhagaha faraha ka gashtay markuu lacagta cunay. Marka Garjanay ma isku dheelaynahay, adeer, ma isku dheelaynahay? Waa ceeb nin oo dadka saas u gala inaad sawirihiis beeraha bulshada ku wadiin oo tirahdin caananuug, caananuug. Adeer, adi naftarkaada sawiraha ku wadiida meeshaan oo u garbaan garaacays, wax oo ku qabta adiga iska dhaafay, firkaada wax u qabtaa jirin. Sawirkiisa aragta ood ka soo qaadat, kama naas laabas. Dadka marka meel ka fadhiista, dhaafa ummadda. Xaqa Garjan haddaa soo dhici karin ayinka oo dhig aan lahayn, marka meel ka fadhiisto. Garjan Ilaah dad usoo saarayo. Marka dadkan oo social media kuwad wada waa la ogyahay. Garjana in ishay nagu haystaa, ummadda Soomaaliyeed ishay nagu haystaa. Kaxishooda marka dadka taasaan ii sheegi lahay. Dadka sawira ayagana social media kuwad wadaan, insha Allah maxaa rajaynaa shir degdeg eh, shir degdeg eh beelweynta Garjan inay qabsadaan, shir degdeg eh beelweynta Garjan inay qabsadaan, aayahood ka hadlaan, murashaxoontooda soo saartaan, xaqooda soo dhacsadaan iyo kursiyaashooda, insha Allah. Taas waa muhiimada. Hadda magaciisa Qayb naga maqan taho, midkii hadda oo ishi Garjan ahayne yaa mid yaa lagu dheelin, ama magaciise mid oo magaciisa caloosha u shaqaysta yaa lagu dhiibin. Hadda maxaa rabnaa anagu? Waxaan war doonaa kursiyaashii Garjan in lasoo dhiciyo. Marka midkii hore dad baa rabaa inay ku dheelaan, taas dhici mayso insha Allah. Waa dhacday, hore u dhacday hadda, laakiin 40 sano insha Allah iyo wixii soo socda hadduu Alla idmo waa laga fiirsanaa. Marka dadkana murashaxiinta maxaa dhahay, insha Allah guul aanii rajeynaa kulligiina. Intii murashaxo Garjan soo gashay, insha Allah guul aanii rajeynaa. Caananuugne, adeer macaane, dadka meel ka fadhiiso, wax ma u haysid. Dadkan ayaga sawiraha wadwadaane oo Caananuug inay xishoodaana uroon. Waanii salaama. Caaw intaas sheekadana ku egta insha Allah. Inta barnaamijka la isku arkeeno, ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogta waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo anii rajeynaa.